Marka maanta waxa ayaan darro ah in dadka qaarkood ay dood ka fureen ay u doodayaan inay xisbiyadu bannaan tahay, yacni diinta islaamka in ururo laga dhex samayn karo oo kana uu jamaaco samaysto, kana jamaaco kale, kana jamaaco kale, inay bannaan tahay. Waxa ayaan darro ah waxa weeyaan qofku waa dembaabi karaa oo waa bashar, laakiin munkarku wuxuu sii foolxun yahoo munkar munkar saaran uu yahay marka weliba daliil loo doondoono ee makhraj iyo meel laga saaro la doono, dee waa laba dembiye oo isa saaran. Bal waxaad ka soo saartaan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaacii ummaddu ku kulantay, bal waxaad ka soo saartaan halka lagu yidhi ay ku bannaan tahay ummadda urura waa laga dhigi karaa, bal ka soo saara. Sheekh Cabdilaahi Makaawi baa muxaadaro uu Nakhiil ka jeediyo maalin waxa uu yidhi 30 sannadood un baanu dowlad hawada oo bayna alardi wasamaa, cirkiiyo dhulka udhaxaysa ayaanu dhisano, khayaali oon xaqiiqo ahayn. Ururka Itixaad ninkii ugu horreeyey Ingiriiska kaga dhawaaqa BBC da haddaa garanaysaan 90-adii, ninkii idaacadda BBC da Itixaadka ka sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Daahir buu ahaa. Maanta ka waraysta oo dowladdan aynu naqaanay ina maamusha waa dowlad kaloo ka hoos dhisan, laakiin waa khafiyo, way qarsoonta, waa dowlad dowlad ka hoos jirta. Madaxweyne aan la aqoono dee innaku waynu naqaanaa kaynoo taliye ayaa u talinaya. Waxaa laga yaabaa nin aan waddankaba joogin, hadduu doono waxaa laga yaabaa Xamar inuu joogo. Wallaahi low kaana ataxazubu khayran lasabaquuna ilayh. Wallaahi islaamka dhexdiisoo ururdiimeedya laga sameeyaa hadduu khayr yahay, wallaahi saxaabadaa nooga dheerayn lahay, iyagaa samayn lahaa.